Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo, walaalahayga qaaliga quruxda badan leh. Soo dhadhawaada meel walba adduunkiga daawanaysa. Like garey, share garey haddee taa markii kuugu horeyso oodan soo booqato. Meeshan waxaan rabaa inaan idinkugu sameeyo laba maraq oo wixii aragtaan aad ku cuni kartaan ama aad ku daadaaran kartaan ama aad, maxaa la dhahaa, martiqaad haddaa qabtaan aad sameysan kartaan oo aad uga soo mahadcelinaysaan. Haddii aragtaan aad wax aragtaan aad ku sameysan kartaan. Qayb waxaan ku sameynaynaa labada maraq, qayb waxaan ku sameynaynaa ovenka, qaybna waxaan ku sameynaynaa dabka. Soo marka haddii aad dabka haysatana dabkaa ku sameysane, haddii aad ovenka haysatana ovenka ku sameysane. Sidaa ujeediin, waxaan ka sameysanaynaa barbarooniga oo gaduudka ah oo iyo basbaaska gaduudan iyo bocorka oo gaduudka ah oo laakiin kan yar jeex ah. Waxaan soo qaatay intaas kadib saxanka. Marka hore saliidaan soo mariyey, almuhima soo saaray. Sidaa ujeedeen, barbaroonigaan soo saaray, basbaaskaan soo saaray, bocorkaa soo saaray, basalaa soo saaray, toonaa soo qaatay. Toontaasna waa korkaa uga dardaraya. Waa fahanteen soo maa? Wax laga qaban karo, asxaabteeda qaaliga, malahan. Labada maraq haddaa oven haysato ovenka ku sameyso, waa the best. Haddaa oven haysanina karso. Labadaba inaba caadi ma ah. Waa mahadsantihiin. Basbaaskaas kuleel yaroo meel dheer uu leeyahay. Ma ahan basbaaskii kuleelka badnaa, laakiin kuleel yaroo meel dheer uu leeyahay. Haddaa reere basbaas ahayn waa iska dayn kartaa. Barbarooniga waxaad ku darsan kartaa green iyo yellow, ama waxaad ku darsan kartaa red iyo green. Wixii markaas adi aarataa ku darsan kartaa, no problem. Kabsar caleena kusoo daray, bay leaf kusoo daray. Sida haddaba ujeedeen, bay leaf waa caleenta aan kusoo daray, filfilaa kusoo daray. Waxa hadda aan ku shubay waa filfil, caleentaasna waa bay leaf iyo waxaan kusoo daray, maxaa la dhahaa, iyo kabsar caleen. Filfishana waa taasaa. Soo dhawaada. Saasay u egtaa sidii loo soo shiida. Carafteedaa ku dhahay hindhisiyo aan ku waashaa ku dhahay. Soo marka videogana codaan saarayaa, waa waqti kale. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Gacmo furan kusoo dhawaada meel walba adduunka dacaladiisa iga daawanaysaan. Cusbaa kusoo daray, waa ujeediin waxa aan ku darayo waa cusbo. Waa fahanteen sooma? Waa cusbo. Waa mahadsantihiin. Haddaa rabto maraq digaag ku darso, dhanaga hadduu kuu sameeyana liin dhanaan ku darso. Ada muhiimadda waxaa waaye inaad taste ka sameyso oo taste kuu yeesho. Waa fahanteen sooma? Waa inuu taste kuu yeesho. Saliida haddana kusoo daray, waa ujeediin, saliid yaraa kusoo daray, waa daboolo. Qaybtan waxaa u dira foornada. Qaybta kale imaado, digsiyaa saliid yar kusoo shubto olive. Waxaa kusoo shubay basal, waa ujeediin, waa shiilayaa. Miikahan waxaa bala sheegaa TikToka ku arkaa asagoo miikahan subag laga dhalina inaan baroobeeyo, waa uka daba taga arrintaas. Yaa miikaha waxaa la dhahay wasaqda iyo subaga dhan u dhuuqa, asagaa cuduradaba keeno. Ana biyaan digsi ku shubana, waa karkari doonaa. Ii kaadiya, TikTokaa ku arkay. Waa soo qaatay saliiddii iyo basashii, waxaan kusoo daray huruud oo fresh ah. Waa kaasaa, basashii kusoo shiilay sidaa ujeedaan. Waxaan rabaa qaybtii dabkaa joognaa, qaybtii foornada, foornadii aade. Barbaroonigiyaa soo qaatay, waa kusoo shubay basashi, huruudi iyo waxaa isku shiilinaa barbaroonigii, saliidii. Qaybta foornada aaday malahan huruud, qaybta dabka huruuday leedahay. Haddii aa rabto ku darsan kartaa, haddii aa rabtana sideeda u deyn kartaa. Wax walba adigay kugu xirantaa. Waxaa aragta wixii maskaxdaada kusoo dhacana ku dar, extra uga dhig. Waa fahamta soo maa? Qofba waxaa ka suginbo. Waxaa aragtid wixii ku dari kartid ku dar, wixii ka bedeli kartid ka bedel, yaa wixii kula haboon sameey. Basbaaskina waa kaasaa, bay leaftina kusoo dhex riday caleentaas. Meeshaas markay noo mareysa, asxaabteeda qaaliga, waxaa soo qaata filfishi, waa ku daray filfil fiican, kuleel yaroo taste yar iyo caraf yaroo aad iyo aad u fiicanay sameyneysaa. Filfishana aad u fiican tahay, waxaa la yidhi khaasadan dumarkay u fiican tahay. Yaa naagaha hadday aqli badan leeyihiin, waxaa la dhahaa meherkooday ka dhigan lahaayeen. Naag maa filfil yeelaysa lagugu meheriy? Lacag rabtaaya iyo dahab iyo adduunya rabaana. Yaa okay, waa kaasaa, filfishaasa kusoo daray. Waa isku shiilaa, asxaabteeda qaaliga, waa isku shiilaa, waa isku shiilaa, waa isku shiilayaa. Maraqa caadi ahna kasoo tuureynaa shurbad. Maqaayadaha waaweyn oo VIP da markaad tagta, alaabtan baaquliya lagugu soo shubaa. Markaasaa waxa laga sameeyey isweydiine. Waa kaasaa, gurigaaga adoo joogto kasoo tuurno. Nooc kastaa loo sameeyaa, wax kastana waa laga sameeyaa, noocyooyin badan ay leeyihiin. Haddii aad ka heshaan waa idinla soo share gareynaa insha Allah. Qaybtan maraq digaaga kusoo dara oo la karinayo. Haddaa rabto cusbada bisaa kugu filan, haddaa rabtana waa ku darsan kartaa.
Waxay rabtaba ha ahaatee, qaybta la kariyey ama maraq digaag ku dar yaa ama maraq faniin ku dar. Qaybta ovenka iyo qaybta la kariyey, qaybta ovenka ma gaarto qaybta la kariyey. Mar walba qaybta ovenka the best ah. Wixii rabtid ku dar adig, tastiga iyo carafta ma la gaaro kaas. Waa soo qabsaday, biyo yara kusoo daro oo ku bislaado, daboolkan u dhiibayaa. Hadhow camal iskaga soo noqonayna markuu isku bislaado. Waa fahanteena umaleyna, asxaabteyda qaaliga ah. Soo dhadhawaada. Hadday taa markii kuugu horeyso na soo booqato, like noo saar, subscribe, share, comment qurux badan. Saa ujeedaanba hadda qaybta kala kasoo bixiyey, maxaa la dhahaa, ovenka. Waxaan ku dhadhacaan dhan maleh. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma aha. Waa soo shiideynaa, waa carafan inaba caadi ahayn. Gubnoodka iyo wixii dhan aa laysku soo shiidayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Haddaa rabto maraq yara ku shiidanaysaa, haddaa rabto biyaa ku shiidanay, haddaa rabto cooking cream ku shiiday, haddaa rabto wixii ada aa haysataa ku shiidaysaa. Soo marka ani maraq yaraa haystaa kusoo shiidi doonaa. Waa mahadsantihiin. Adina marka warax aa haysato ayaad ku shiidan kartaa. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa qabanaya waxaan dhan oo kusoo aruurnaa. Waxaan bocorki waa sidaas u bislaaday, inaba caadi ma aha. Waa soo shiida, meeshaana kusoo shubay. Waa kaasaa, maraq yaraa kusoo shiida, wax lagama qaban karo. Waxa ka muuqmuuqda dhan jeegiya biyo yar kusoo raacsiiyey. Waa gubnoodkii iyo wixii oo dhan ka muuqda meeshaas, caraftii oo dhan. Qaybta kaleetaa imaaday, markaas qaybtaas digsiga kusoo gediyey, wax yar dabkaa ku celiyey. Qaybta kaleeto isku bislaataa imaaday, iidana waa isku soo shiidaya. Dhacaankiisi iyo wax yaroo maraqa kusoo shiidi doonaa insha Allah. Iidane maraqa ii karsan oo geeska kale ii saaran. Waa mahadsantihiin asxaabtada qaaliga ee isagana waa soo shiiday. Aragti ahaan, dhanag ahaan, taste ahaan, labadaba tijaabi. Midka aa ka hesho reerkaaga mar walba uga soo tuuriha insha Allah. Waa mahadsantaha dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Maraqyo badana idiin soo wadaa oon inaba caadi ahayn, shurbada idiin soo wadaa wax laga qaban karo lahayn, adduunyii waxyaabo badana idiin soo wadaa. Haddaa cusub tahay, subscribe noo saar, like garey, share garey. Dhuunta dhinabi xanuunuusa wuxuu jira hergaba isoo haya umaleynaa, reeraxyaan dareemoyaa. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Codkaygana iskaga raali ahaada, habeenaan saaraya, fiid waaye, codka saaraya fiid waaye. Way mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Waxaan soo qaadan doonaa hanoo karkaro xiriis, dabkaa ku celiya. Maadaama dabka ku celiya, waxaan rabaa in uu waxyar uu soo karkaro. Cusbo yara ku daraya, dhac ku siinaya, liin dhanaanta shiidan. Markaasa raali ahaada, cusbo maa, liin dhanaanta shiidana dhac ku siiye sida taste yar uu u sameeyo. Haddaayna maraq digaaga ku daray, kii la karinayay liinaa lagu daray, maraq digaaga lagu daray. Wallaahi ma gaara kan. Fiiri waxa ka muuqmuuqdoo dhan, maasha Allah, inaba caadi maaha. Dhadhamihii labadaba anaa kariyey, laakiin midkii ani ila wanaagsanaa waa idiin sheegay. Insha Allah adigana tijaabi. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaliga eh. Soo dhadhawaada. Hadda wax yaruu soo karkara, cusbo yaraa kan u celiyey, liin yaraa u celiyey aan dhehe, sorry, liin yaraa korka uga daray iyadane dhanagariisu ugu sameeyo. Waa mahadsantihiin, soo dhadhawaada. Kii haddaayna maraq digaagu dheeryahay, saas ula socdo. Kan haddaay maraq digaag laguma daro, cusbaa lagu daro, foornadaa la geliyey. Waa dhadhamiyey. Hadda waxaan dareemay inuu dhanaga u baahan yahay, liin yaraa dhac ku siiye. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Laba baaquliyaa soo qaata meeshaan, labada xabaa ku kala shubaya. Qaybta dhadhamiskane anaa idiin qaabilsan. Waa fahanteen oo malaynaa. Waa kaasaa. Waxaa rabta ku cun, cab haddii ratid, wixii ratid ku sameey yaa. Laakiin markaa meelaha qaar tagto, alaabtan waa lagu keenaa, waa lagugu sharbaa, waa lagugu sharfaa, iyo waxaa lagu keenayaa rooti qarmash ah oo foornada sida loogu soo bixiyey oo gees gees loosoo jarjara lagu keena. Dadka oo waaweynka way garanayaane, maqaayadaha waaweyn alaabtan waa lagaa soo dhisaa. Wax yar baaquli yariis, rooti yar, butter yaraa lagu keenaa, ku sugaa la dhahaa cuntada inta lagugu maqan yahay, ma fahanti? Laakiin innaba caadi ma ah. Qofki waxaan barto waa kasoo duceynaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa kii kale waa kaasaa. Ani hadda waxaan isticmaala barbarooniga gaduudka ah iyo pumpkin aan isticmaala. Bocor qaybta aan kariyey bocor ma lahayn, qaybta aan foornada geliyey bocoray leedahay, qaybta aan kariyey huruuday leedahay, qaybta foornada huruud ma leh, qaybta aan kariyey maraq digaagay leedahay. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Sidaas quruxda badanoo noogu soo baxay. Haddii aad ka hesheen, like garee, share garee.
Commentiga quruxda badan waa xaggaaga. Wixii uu kaa istaahilo oo like-gan dhag ku sii. Insha Allah waxaan rajeynayaa 1000 like ilaa 2000 oo like inaana gaarsiisaan, insha Allah. Waa fahanteena umaleynaa. Waa mahadsantihiin. Haddaa u fiirsato videogan, like-ta iska saar, insha Allah. Kheyr iyo nabada noo balane. Dhadhamiska maartiin haddaa noo dhadhamina. Asxaabtida qaaliga eh, codka iga xiran, raalli ahaada, because waa caajisanahay. Waxa waa noo daalana imaaday. Cabaar markaa caajisay oo iskala bixiyey kadib waxaa bilaabay inaa cod saaro. Waa fahantiin oo maleynaa. Marka waa idinka raaligelinaa, asxaabteeda qaaliga eh. Alaabtan reerkaagii, familkaagii, martidaada yaa uga soo tuur, waad kasoo duceyneysaan. Maasha Allah, inaba caadi maaha. Xaqiiqda markaa idiin sheegana waa ogtiin, yogurtaa soo qaatay, koraan saaray. Xaqiiqda markaa idiin sheegana waxaa waaye, mar walba waxaan jeclaa waxaa idiin soo gudbinaya inaad ka faa'iideysan doontaan, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Yogurt yaraa soo qaatay oo plain ah, plain yogurt ah. Hadhow waa ku qasaysaa kabsar caleen yar dhac, liin yara, liin dhanaan yariisna dhaca kusoo siiyey. Waa fahanteena umaleynaa. Yogurtka le ku qasee marka aad isticmaaleyso, yogurtka ku labay. Markaa ku labto, taste fiican u sameynaa. Haddii cooking cream uu ku yaalane, korkaa tirirax uga siinay le wax yar. Wixii dhadhamisan ani waa ogtiin maaho, waxba lagama qaban karo, wax laga qaban karo male. Midba midka kale waa ka daran yahay, laakiin ani dooqeyga midka foornada qaatay. Ininkana midka dooqeyna commentiga kusoo qora, tijaabiya, commentiga kusoo qora. Waa mahadsantihiin, aada iyo aada u mahadsantihiin dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Soo dhadhawaada meel walba iga daawanaysaan. Hadal ma laha kudha, alaabtan lagama daba hadli karo, yaa alaabtan lagama daba hadli karo. Haddaa saan u samaysato, xataa waxaa sameyn kartaa markaasaan u hagaajisay, waxaa sameyn kartaa lisaanyadoo kale. Markaa sameynayso, korkaa uga sameysan kartaa, inaba caadi maaha. Pizzadoo kale korkaa uga sameysan kartaa, waxaa rabtaa ku cuni kartaa. Meel kasta oo u qaadid ma diidaayo, meel kasta oo u qaadid ma diidaayo. Non stop waa, asxaabteeda qaaliga ah, waa hee non stop, hadal ma leh. Waa kaasaa, kasoo sheekeeya, waa idinkaga soo tuure. Kheyr iyo nabad waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaa inoo balane jannadii, waxaa inoo balane inaad like saartaan. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad, waxaa idinkaga sii tagayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.